Halkan waa xanta wararka ku biira ka daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona nin hubeysanaya dad caruus ah markaasi xaflad caruusna joogay ku rasaaseeyey Caabudwaaq. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jubbalandna markii ugu horreysay ayay faahfaahin ka bixisay ciidanka Itoobiya ee kusoo qulqulaya dhulka xuduudda Soomaaliya ama qeybo ka mid ah Jubbaland ee gobolkaasi Gedo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo Abiy Axmed oo istaraatiijiyad saddex geesooda u isticmaalaya dowladda Soomaaliya iyo dhulballaarsi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa xanta wararka ku biiro ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Nin hubeysan ayaa dad ku sugnaa xaflad caroos ah loogu dabaaldegayay Caabudwaaq ku rasaaseeyey. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacday goob ay ka socotay xaflad caroos ah oo isugu yimaadeen shacab ku dhaqan duleedka degmadaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in nin hubeysan uu rasaas ku furay dadweyne ku sugan guri uu ka jiray caruus oo ku yaala deegaanka Qolaali ee hoostaga magaaladaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay falkaasi, iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahay dadkii ku sugnaa xafladda caruuska ah. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in ninka hubeysan uu ka baxsaday goobta kadib markii uu mar qurahay rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa halkaasi. Sidaynu ogaanayno, dhacdadan ayaa salka ku haysa muran ka dhashay arooska, waxaana la sheegay inuu jiray xafiltan dhanka arooska ah. Ma faahfaahsana xafiltankaasi inuu markaasi ka yimid dhanka haweeneyda oo markaasi iyo in kale, mana hubno sidaasi, laakiin waxay dadku sheegayaan inuu jiray xafiltan dhanka arooska ah. Ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee Galmudug ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo haatan wada howlgallo lagu baadigoobayo ninka weerarka geystay oo baxsad ah. Dad dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xafladdii arooska ahayd isu beddeshay goob murugo ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo weeraro ay geystaan maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Galgaduud, ha noqdaan kuwo beeleed ama kuwo markaasi sidan oo kale ah murugo reeba, goob farxad taalana murugo u beddela. Waa hagaag. Itoobiya waxay markaasi wadaa hardan saddex geesood ah oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kula dirireyso. Abiy Axmed ayaana qorshahaasi dhiraandhirinaya, madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya. Waxaa dhowaanahan soo ifbaxay daldaloolada siyaasadaha gudaha iyo tan dibadda ee dowladda Soomaaliya kadib markii ay Itoobiya si xoog leh faraha ula soo gashay Soomaaliya kadib xaluulashadii Al-Shabaab ee dalkeeda. Diblomaasiyadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dowladda Itoobiya ku beedhay walwal iyo cabsi ah inay dalka Masar ka hesho dowladda federaalka Itoobiya taageero siyaasadeed iyo saldhig military. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dahay dadejinta dhismaha xukuumaddiisa ayaa ku mashquulay xulashada golaha, xilli Abiy Axmed uu si shanqar la'aan ah u jeexay istaraatiijiyad saddex weji leh oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Aamusnaan ka caagan afka oo lala kala qaado kana duwan xeeladihii hore oo ay adeegsan jireen dowladihii isdaba joogay ee Itoobiya ayaa ah qodobka koowaad. Labo, ku qotonta habdhaqankii laga dhaxlay TPLF oo ahaa adeegsiga ruuxaanta sirdoonka goobjoog ah ee aagaga sohdinta la leh Itoobiya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaad moodaa in loo askumay dheefaynta Itoobiya, giddigoodaba waxay markaasi la wada leeyihiin sohdin ku dhammaato badda. Saddex, siyaasad ugub ah oo lagu soo koobi karo lafa geeli iyagaa la isu jabshaa, taasoo soo gelisay saaxadda dowlad goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo fududeynaysa habsami u socodka istaraatiijiyadda cusub. Dareen la'aan ciidanka Itoobiya, Ethiopian National Defense Forces ENDF, oo kaashanaya ciidamada cirka ayaa u soo gurmaday kuwa liyu booliiska oo iska caabiyey in Al-Shabaab ay kasoo gudubto gobolka Bakool iyo Hiiraan. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ku dhawaaqay in si loo gaashaanto duulaankaasi ay ciidamadiisu saameyn doonaan aag ka cagan argagixisada oo aan ahayn dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda dhexe ee Itoobiya kama hadlin arrinkan mana faahfaahin. Ciidamada Liyu Booliisku ayaa horeyba uga gudbi jiray xadka, waxayna xaadir ku yihiin dhanka Soomaaliya, halkaasoo ay ka wataan hawshooda. Waxayse bilowday in maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay la galaan heshiisyo aysan la socon dowladda dhexe oo aan aad markaasi u cilaamin siday u dhaceen duulimaadadii iyo halkii ay ka dhaceenba. Itoobiya waxay horey ugu dirtay wafdi Somaliland. Waxaa kaloo Jigjiga laga abaabulay banaanbaxyo dadweyne oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dusha laga saaray waxa dhacay oo idil oo ay ka mid yihiin soo xululashada Al-Shabaab iyo siyaasadda ka dhanka ah biyo-xireenkaasi Geda. Wafdi isugu dhafan ciidamada Itoobiya federaalka iyo kuwa Liyu Booliiska ayaa yimid bishan bilowgeedii gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan Jenaraal Tesfaye Ayalew oo ay ka sokow xilkiisii markaasi mas'uul amni dhowaan loo xil saaray isuduwaha taliska nabad sugidda ku-meel gaarka ah ee dowlad deegaanka oo uu weheliyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Axmed. Wafdiga ujeedada badan oo uu kusoo qulqulaya Soomaaliya ayaa wadahadallo la yeeshay saraakiisha howlgallada dowlad goboleedyada iyo federaalka, halka taliyaha guud ee ciidanka maleeshiyaadka dowlad deegaanku Jenaraal Cabdulaahi Dheere uu isla maalintaasi labadii bishii sideedaad sanadkan uu tagay Baydhabo. Intaba waxaa ka daran in guddoomiye goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen loo qaaday Addis Ababa kadib markii loosoo markaasi loo soo diray diyuurad military si uu markaasi mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya wadahadallo quseeyo labada dhinac ula yeesho. Warbaahintu waxay si baahsan uga warbixiyeen inay Agosto 4-teedii 2022 deegaanka Farjano Hiiraan waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka beelaha deegaanku ay uga yabooheen ciidamada Liyu Booliiska 10 neef oo geel ah, waxaana meesha ka hadlay Suldaan Warsame oo askarta guddoonsiiyey neefafkaasi geela ahaa. Isagoo hadalkiisa wata ayuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab." Wuxuu kaloo ku nuxnuxsaday suldaanku: "Waxaan diyaar u nahay inaan u hurno naf iyo maalba dowlad deegaanka Soomaaliyeed." Wuxuu guddoonsiiyey 100 dhalinyaro ah oo dagaalka ka qayb qaadata. Faragelinta Itoobiya oo ku wajahneyd maamul goboleedyada ayaa iyadoona markaasi laysu shideen in lasoo maro ama lala tashado Muqdisho ku guuleysatay inay xiriir toosa la yeelato lana gasho heshiisyo dhammaan maamul goboleedyada ah. Waxaa kaloo xusuus mudan in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin gobollada markaasi badidooda. Waxaa ugu dambeyn gobolka Gedo oo ay Agosto 6-deedii 2022 ka soo gudbeen xadka Doolow iyadoo ku socda dhanka Beled Xaawo oo ay saldhigyo ka sameysanayaan. Waxaa aada u caddaatay in faragelinta Itoobiya si qayaxan uga tumanayso madax bannaanida qaranka una gelinayso khatar amniga, taasi oo gaadhay heer aan laga markaasi aamusi karaynin. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Jubbalandna waxay ka hadashay dhaqdhaqaaqaasi Itoobiya. Mas'uulka amniga ee gobolkaasi, waa mas'uuliyiinta amniga ee gobolkaasi maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey arrimahaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo la hadlayay idaacadda VOA da qeybteeda af Soomaaliga ayaa waxay markaasi uu ka hadashay dhaqdhaqaaqaasi cusub. Wasiirka ayaana sheegay in ciidamadaasi ay markaasi ka warhayaan oo dhowaan ay si wadajir ah ugu qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab weerar, sida uu sheegay ay doonayso inay isku baahiso dhul aysan horey u haysan Al-Shabaab. Maadaama ciidamadeennu ay yar yihiin dhul badanna laga qabsaday Al-Shabaab, waxay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isla gaadheen in ciidamadeenna la geeyo dhulka xuduudda ah inta ay markaasi kala wareegayso dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: "Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ma ahan arrimo dhul Soomaaliyeed lagu qabsanayo ama aanan ogeyn, mana ahan arrimo ay mucaarid ama dad warxumo tashiil ahi ay ka faa'iidaysan karaan. Hawshan waa mid qusaysa amniga oo lagula dagaalamayo argagixisada," ayuu yidhi. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka.